Ilaahay dalkeenna iyo shacbigeenna iyo nolosheennaba ha inoo barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda dhaqanka ee halkan ku sugan, madaxda xukuumadda halkan ku sugan, xisbiyada, cuqaasha, salaadiinta, boqorrada, ugaasyada, dhallinyarada, haweenkaanay la'aantood xafladdani qabsoomteen ee qiimaha badan, dhallinyarada tirada badan ee ilaa maanta bacadka taagnaa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinka mahad celinayaa munaasabaddan ballaadhan ee maanta caanaha laygu shubay ee ah caana shubka caleemasaarka saldanadda guud ee beelaha Makaahil iyo Tareer Nuur. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mahad celintaa kadib, degmada Dila oo iyadu bulshada intaa leeg martigelisay oo u dhabar adeegtay oo muddo dheer u taagnayd arrintan inay qabsoonto, shacbigeeda iyo maamulkeedaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allaha idin karaameeyo. Intaa kadib, munaasibaddu maanta waa duco iyo mahadnaq, hadalkaygu buu badnaanayaa. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa dadkii safarrada badan ka soo galay gobollada fogfog, dalalka jaarka ah ee u yimidda inay ka qayb galaan munaasabaddan caanashubka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan u duceeyo bulshada ballaadhan ee dalka, iyo waxaan leeyahay Ilaahay hayna siiyo khayr, Ilaahay badhaadho hayna siiyo, Ilaahay dalkeenna iyo shacbigeenna iyo nolosheennaba haynoo barakeeyo. Waxa weeye wakhti dheer baad fadhideen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhulka kul badan baa jira, abaaro badan baa soo dhacay. Ilaahay raxmaadkiisa wuu inoo lisaya, ha inoo siyaadiyo. Raxmad khayr qabta Allah inoo keeno. Meel kasta ood ka timaadeenna Ilaahay nabad ha idinku celiyo. Ilaahay caafimaadka ha inoo siyaadiyo. Ilaahay barwaaqo hayna siiyo. Ilaahay nabadda ha inoo xoojiyo. Ilaahay midnimadeenna ha xoojiyo. Ilaahay wadajirkeenna ha xoojiyo. Ilaahay walaalnimadeenna ha xoojiyo. Kuwii guulaysta ee nolosha ku tanaada Allah inaga yeelo. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban, hadalkayga iyo odhaahdaydu way dambayn doontaa. Maanta waa mahadnaqa iyo ducada. Nin walba halkii uu ka yimidayna Ilaahay nabada ku celiyo.